Ahayd okay, kaba soo qaad inaad cabsanayd, kaba soo qaad inaad kas u samaysay. Maanta miyaad cabsan tahay? Dadkaad caayaysay waa adiga maanta koobada hor dhigtay, koobaad hor dhigata maanta.
Awoodda Ciyaal Xamar ma tahay mid showgaas kansali karta, mise waxaa jirta awood kale oo ka sarreyso oo showgaas uu ku qabsoomi karo?
Xamar cadow aan ahaynba ma lihin. Soomaaliya iyo Axmaarada, Axmaaradaana xigta kuma dhihino, Somaliland saas ma dhihin. Xamar goormay cadow noqotay? Ilaah ku dhashay miskiintaan Xamar la dhahay nafta loo keenay ee ayada leel tumo, goormay cadow noqotay?
Nin la yidhaha Bilaal Bulshaawi, horta ninkaa waxaa ka buuran oo calooshiisa ka buuran waxaa weeye waa cuqdi.
Dad badanoo waxaa arkaya dhahay duud rageeday ku jirtaa, ama duud rageed ha ku jirto ama futo rageed ha ku jirto. Waxaa lacagta laga rabo waa Ciyaal Xamar. Ciyaal Xamarne lacagta futo rageed kuma jirto, jeebkooday ku jiraan. Soo xagartee sooma ilma adeeryaalo Ciyaal Xamaro, waxaa idiga codsan lahaa gabadhaas showgeeda yaa la tegin, cuqdad nafsi ha lagu rido. Mar dambo iyay soo aadin Xamar. Gabar Soomaaliyeed taa shalayabana soo ama ayna soo caysabay ay dhahdo manihin cadow Xamar ka daranba ama xaarkaa nooga xigaba. Soo xagartee sooma ilaa hadda quluubteennay ku qoran tahaba.
Bilaal Bulshaawi ha uga calool weynaaday saaxiibkii halkan aan kaa salaamaya Bilaal, the one and only legend. Horta Bilaal nin awaal le waaye. Waxaa aaminsanahay Bilaal dhabarkeeda hadday gashanay ama Abgaal dhabarkood hadday gashanay in lagala soo bixi karana aaminsanahay.
Qoryuhu ammaanka ha furnaadaan, rasaas waaweynaa dhacaysa, wax isa saarnaanaya meeshaan ma jiraan adeer. Mar diga iyo dambas baa loo kala baxaya. Ha horta waxaana dhegaysiinayaa first inta aanan warbixinta hore u gelin.
Waa su-aasha in isweydiin mudan, laakiin ugu dambeyn natiijadu way soo baxaysaa. Laba qodob oo keliya raba inaan ka dhaho showgaas iyo weliba Ciyaal Xamar. Markaan Ciyaal Xamar ku hormaro, Ciyaal Xamarow, aad baan ugu faraxsanahay sidii Dayax Dalnuurshe iyo Tamiim ay idinkugu liseen, waad ugu hambeyseen, sababtoo ah Dayax Dalnuurshe iyo Tamiim waxay ahayn dadka keliya, labada qof ee keliya influencerada ah ee Muqdisho ka soo jeedo ee mar walba u bareeri jiray wax walba oo Ciyaal Xamar kusoo yani soo wajaha. Haddii in hees lagu soo caayo noqoto, haddii in si kale loo weerar noqoto, waxay ahaayeen labada qof ee ugu horeyso ee usoo dhiiratay inay difaacaan. Dagaaladaas Tamiim iyo Dayax dartiin ee u galeenna waad ogtihiin saameynta ay ku lahayd. Gabdhaha la dhashaa la caayayey, xaasaskoodaa la caayayey, yacni wax ragga aan lagu tilmaamin baa lagu tilmaamayey, meel ragga aan laga marin baa laga marayey. Laakiin saasay taa u dhawar adeegayeen, mar walbana difaac ayay ku jireen. Dagaal walba oo Xamar lagu soo qaado ama Ciyaal Xamar lagu soo qaadana, mar walba waxay u ahaayeen derbiga ka hortaga. Calaa itaxaal, inaad tirahdaan Dayax Dalnuurshe iyo Tamiim baa caasimadan ka amriyana, waan ku faraxsanahay aniga, the king of city and the president of Ciyaal Xamar, labadaas nin waay sida saxda ah. Qodobka labaad raba inaan ka dhahan waxay tahay gabadha showgeeda shalay waxay ka mid ahayd hees lagu soo caayay Xamar iyo Soomaalida kale. Haddana waxaa arkaya hees kale oo gabadha soo qaadayoo ay ku raaligelinayso Xamar, ay ku ammaanayso stiil heesay shalay gabadhaas nagu xumaysay, isla hees bay haddana nagu raaligelisay. Haddii gobonimo aan ka qaadanayna Ciyaal Xamarow oo gabadhaas martibay noo tahay showgeeda aan u qabanaynana, wallaahi waa gobonimo, waa idinku taageersanaa. Laakiin haddii ay leedihiin example ha noqoto gabadhan si aana berri mar labaad qaad kalena looga gelinna, idina waa idinku taageersanaa. Laakiin labadaas dhinac markaan sii fiiriyo, waxaan kasii jeclaan lahaa, waa dumare, inaan taanan ka ficil qaadanin, in aan iska dayno oo showgeedaas u qabsoomo. Laakiin tusaale iyo cabsi cabsi intaana ugu filan Ciyaal Xamar. Haddii ay leedihiinna kaama soconaysana, waxbiya iga soconinba, waa idinku raacsan aniga labada dhinacba. Laakiin markaan sii yara fiiriyo, laakiin dhinacana xoogo isleeyahay armay kasii wanaagsantah, waa gabaroo armaad ayada u daysaan. Waad salaamantihiin.
Hadeeba mataqaanaa Abgaal dhabarkooda haddee gashay, waxaa aaminsanahay aniga 99.9% ayadoo meelaha isku socota Bamba FM, Bamba FM mataqaanaa in inta loo saara ma ahee, ayadoo baabuurka soo degaysa dhabta in loo saaro Bamba FM ma ahe. Horta bilaadan niyo ma dili karto, qof bilaadan gabadhaas wax ka qaadi kara ma jirto. Marka Ilaah laga cabsado, because of reerkeed magan gashitaan aqaana ani ayadoo iska shaaxaynayso mataqaana anaga mataqaana ayadoo iska shiishadeynayso Bamba FM bis in loo saara ma ahe, ayadii kala socday marwaan xamar markaa tagayay waxaa igu soo dhaweeyay Bilaal Bulshaawi. Qabiil waa caayi kartaa, nothing, waxba kuma dhex jiro.
30 sano iyo ka badan jugtile lagu hayaa, haddana waa nala tuma iyo saana nala yeela iyo ma jirto. Taas waxaa keenaysa caasimaddu sideedaba Qur-aanku wuxuu ka cabiray.
Gabadhaa yar Ee fanaanada ah, ama dumaashadeed ha noqoto ama gabar kaloo Soomaaliyeed ha noqoto, qalad bay gashay. Qaladka ay gashay bulshada Soomaaliyeed oo idil way u jeedaan. Haddii laga cafinayo iyo haddii lagu qaadayo iyo haddaana wax ilaaweyn, shacabka gobolka Banaadir ku nool ee 60 milyan kor u dhaafaya ayayna u taalla. Gabar dad sharaf leh ka soo jeedo, waxa weeye dadka reer Borama, dadkii aqoonta ka soo jeeda, annaga dhib in loogu geysto gobolka Banaadir annagaaba raalli ka ahayn. Laakiin wax kalea meesha u jeednaa, wax kale ayaanu uga jeednaa meesha. Oo maxay yihiin? Waay horta soo dhoweynta waa daawo kartiin. Waxaa soo dhaweynayaahu kuley dadka aan ka arkay booyadda xaarka iyo nin yar oo la yidhaahdo guuxaayo, aad inuu u gubta aa u malaysid, dadka la yaqaano caanka haddee ragga la yaqaanay, dhowrkaa qof horta soo dhaweeyey meesha. Horta first inay wax jiraan halkaasaan ka dareemay. Bilaal Bishaawi asagoo gadaya marka picture ah, asagoo gadaya picture ah Habar Gidir dhalinyaro ah inay gabadhan dhibaato ku hayaan, inay mataqaan kasoo horjeesanayaan, inay caqabad ku yihiin ayuu soo fadhiistay. Gabadhan dhegeysta, bal ila dhegeysta waxa xaarka ka buuxo nijaasta jeerta u eg. Bal wuxuu daldalaya dhegeysta, dhegeysta bal wuxuu daldalaya. Nac Allah, alla xaar badan tahay, qurun badan, baktiyaa ka buuxa iyo digir iyo waxaan la kala garanayn, moofo iyo maakaal.
War saaxiibayaal, waa idin salaamay. Horta meeshaan saaka ka kacay hadda soo galay.
Muhe moofada isla dhigaa ka kaca
Alxamdulilaah, howlo badan baa inoo qabsoomay. Gabadhii walaasheenaan soo dhaweynana si qurux badanay magaaladeeda ugu raaxaysanaysaa, ugu damaashaadaysaa.
walax walax dhalo
Dad ba waxay soo qorayaan waa la xiray, waa la weeraray, dhibaata loo geysta.
haye
Laakiin waxaa xaqiiqa ah Habboon inaysan koyto ahayn ee magaaladeeda ay joogto.
ha ha kawta hay ee boogayo haye walaxdoodkeena ay ku fadhi ko
Duud wiil rag ah oo rag iyo rabbiba leh duudkiisa ayay ku dangiigtaa oo cid ay ka baryayso nabad iyo colaad
ay ku degita ebo aha walax moof aha walax moofa.
iyo colaad. Gabadhaas waa inoo marti, magaaladeeday joogtaa, ma jirto.
Maxaa tiri? Maxaa tiri? Halkaas ku halkaas ku celi, halkaas ku celi.
Marka gabadha dadka u fakfakarayo waa idin baryaynaa.
Haa,
Gabadhaas waa inoo marti, magaaladeeday joogtaa.
okay. Horta nacas nacas dhalay oo saca oo in caana laga maalo u qalmaa tahay. Gabadhaana adaa dhiiqa gelinaya. Haddaan kuu sheegaya, shalay jabraad keentay gobolka Banaadir 28 gabdhood oo hiraabaha xabsi u galay dartiis, dalaq aa xabsi geliyay. Waa cararta adigu, Nairobi aa diyaarad u raacda, asagina waxaa tiri fako garow u carar, sida goryo iswastaan, ina halkaas u carar, adna halkaas usoo carartay. Horta gobolkan Banaadir waxba kama ogid. Neef neef dhalay oo sacahaa tahay. Dadka shacabkaana ha isku dirin oo walaalaha ah. Waxa weeye gabadhaana dhiiqaha gelini. Saca yahow sac u dhalee naasaha baaldigaa leh. Haddaad aqli iyo awood iyo xoog aa wax ku xallin kartid, waxaad soo qaban lahayd kuwii shanta xabo qoorta kaaga dhuftay. Waa qodobka koowaad. Cid kale intaan la gaarin oo aan habar kale la gaarin oo aan qof kale la gaarin oo aan dumaanshadaa la gaarin oo aan gabar la gaarin, kuwa adiganta ku soo weeraray, haddaad xanka gobolka Banaadir awood aad ku leedahay iyo dabaabaad ku ilaaliya ay kuu taagtaagan yihiin, qoortaada kuwii u yimi shanta xaba kugu dhuftay kumayd garaaci rabaad soo xirxiri lahayd oo maxkamad soo taagi lahayd. Taa horta intaasaan kaa leeyahay. Gabadhani waxa weeye ayada iyo fanaaniin ay ka mid yihiin waxay ku dhacda dabin loo dhigayey fanaaniinta reer Somaliland la rabay in looga mamnuuco Muqdisho. Murti qamri faqiireed ka soo dhex baxday aa lagu gaaday. Murti qabri faqiireed, qabri faqiireedku moogta uqdi iyo dhibaato keenaa iyo dadku inay isnacaan iyo dadka in la jarjaro iyo cadaawadow keenaa. Murti adiga qamri faqiireed kasoo dhex baxday ay xabadka ku qaadatay. Inkastay gabdhihii ahayd ugu codka macaanaa, gabadhaas anagu uqdi uma qabno. Annaga hadda kuleh gabar Soomaaliyeed weeye, gabar dad goba kasoo jeeda weeye. Uqdi iyo xilfo iyo qalad wax aan anagu hadda raaligelin aan ka raadinaynaahu ma jirto. Laakiin hal mid, hadallada aa la neefneefsanaysa adiga iyo kuwa kula midka hadday sii socdaan, show waad sheegtay, wallaahi oo bilaahi oo talla inaan laba qof isku imaanin. Sacyow sacu dhalay, gabadhaa showga ha uga ciyaarin, ninkaa ina adeerkaana showga ha uga ciyaarin, shacabkana uqdi aysa qabin ha gelin. Ereyada anigu aan ku faraya si fiican u dhegeysa. Dhegahaaga fur, booyadda xaarka, booyadda xaarka, dhegahaaga fur, waa imaqlaysaa.
Anigu xaqiiqadan ka hadlaa netka.
Shalay markaad caytamaysay Garawiya kuwa xintama waxaa iga xiga Amxaar aad lahayd, you good, you good, okay baad ahayd. Okay, kaba soo qaad inaad cabsanayd, kaba soo qaad inaad kas u samaysay. Maanta miyaad cabsan tahay? Dadkaad caayaysay waa adiga maanta koobada hor dhigtay, koobaad hor dhigata maanta. Waan ognahay fanaaniintu way cabtaa oo fanaaniintu sharaf ma leh, fanaan aan cabbinna ma laha. Habboonay, shalay markaad Soomaaliya caayaysay eed Puntland caayaysay eed lahayd Garowiya kuwa xintama waxaa iga xiga Amxaar markaad lahayd, haddaad shalay cabsanayd maanta maad cabsan tahay? Waa adigii meeshiibaad timaadaye. Shalay markaad caayaysay haddaad cabsanayd, maanta maxaa Xamarku keenay? Miyaad cabsan tahay? Shalayna ma cabsanayd, maantana ma cabsan tahay? Habboonay, ma xishoonaysid miya? Habboon inaadeer, damiirkaagii xagguu aaday? Dadkaad shalay caayaysay miyaad maanta kooba hor dhiganaysaa? Marka lagu leeyahay tani fogaatay oo meel fog bay gaadhay, waa noocan oo kale.